Naayaa, dharka maxay u dhaqweysa? Meelaa ku aadi rabee.
Ani shaqaale kuumiyo, dumaashadeeda ahay, caadi iska dhig.
Waxaa kaa ballan qaadaya walaalkii inuu ku furo ma dhashay.
Bulshaday aadamigiyo udubkii.
Hooy, dumaashi wax manoo qabato, waxna manoo karayso, guryahan maxay joogtaa?
Oo saaka ilaa hadda waxba aysa qaban miyaa? Shaqada anaa aqaano.
Asluubta wanaagsan iyo anshaxa dhaqankii.
Naama dhashiyay, saaka ilaa hadda wax ma qaban miyaa? Wiilkaygana wuu soo socdaa.
Hooyo, waa caajisnaa ma howsha gurigana waa ku mashquulsanaaye.
Naayaana caajiskaad waxba igama gelin. Gurigaa ma sii wada joogayn, wiilkayga ha imaad, waa lagu furaa. Xaaji, waa ogtahay wiilkeena gabadh uu qaba 3 sano waxba maysa dhalin. Waxaan rabaa inaan iska fasaxno.
Ubadka Ilaah ahaaye, gabadheena camal waaye, reerkeeda iska dhaqatay, iska dhaaf.
Ilma ayay u ahaa inaan arkaa rabaa. Wiilkayga hadduu imaad gabadhan wuu furaa.
Go'aanka saa u gaarta diyaar waay.
Uurkan kugu qaaday iyo waxaan fol arami olol dhibaatada kugu
Iqro.
Horaadada igu maca.
Yaa ka xanaajiyey?
Uurkan kugu qaaday.
Hooyo, Iqro yaa ka xanaajiyey?
Xanaaqeeda ma aqaanii, gabadhan ma dhashada waa inaa iga furtaa.
Yaah, hooyo maxaa dhahde? Aabba, hooyo maxay dhahaysaa?
Hooyada hadalkeeda waa sax, waa kuu duceynaa aaba, gabadhan iska fur, gabadha adeerkaa u dhala kuu dara.
Wax walba haddii ay dhacaan, ani xaaskayga ma iska furaayey, ani ayada jeceelaa isku guursane.
Haddaba haddii gabadhan aa furaynin, gurigan waa inaa iskaga tagtaa, ama ayada mise annaga.
Hooyo, Iqro yaa ka xanaajiyey?
Xanaaqeeda ma aqaanii, gabadhan ma dhashada waa inaa iga furtaa.
Yaah, hooyo maxaa dhahde? Aabba, hooyo maxay dhahaysaa?
Hooyada hadalkeeda waa sax, waa kuu duceynaa aaba, gabadhan iska fur, gabadha adeerkaa u dhala kuu dara.
Wax walba haddii ay dhacaan, ani xaaskayga ma iska furaayey, ani ayada jeceelaa isku guursane.
Haddaba haddii gabadhan aa furaynin, gurigan waa inaa iskaga tagtaa, ama ayada mise annaga.
Ayadaa doorte.
Haddii gabadhan aa naga dooratay, fura gaariga igu soo wareeji.
Wiilkayga, wiilkayga.
Xaaji, wiilkaa naga daa, gabadhan ayuu naga doortay, xaggeenna waa ka dhintay.
Xabiibtii, gurigan siduu kulu yahay ka waran? Maxaa gurigii ma ku qancinin?
Waxaan u oynayaa reerkaaga inaad kasoo fogaato anaa sababa eh.
Waxba ha oonin, arrintan Ilaaha hanoo qadare. Haddana cuntaanoo sii karinaa, gurigii sii gal.
Yaa Raxmaan yaa Raxiim, Ilaahu ilmihiisii. Ilaahu adaan ku baryaaya, Ilaahu ilmihiisii.
Xabiibtii, waxaa kuu keene. Xabiibtii, waxaa kuu keene. Alla, xaaskayga maxaa ku dhace? Xabiibtii, maxaa kuu dhace?
Xabiibi, waa la boonaya, wadnahan waa laiga heeyaa.
Soo bax, dhakhtar ah ku geeye.
Sidee lagu hayaa walaal, maxaad dareemaysaa?
Waa wareerayaa waana la laboonayaa.
Haddii aan lalboona soo bax oo lagu baaraa.
Tigtoor waa kana, kaadida waa iska soo qaaday.
10 daqiiqa kadib ee jawaabta soo bixi, xagga sii fadhiiso.
Dhakhtarka muxuu ku soo dhehe?
10 daqiiqa kadib jawaab soo baxee, banaanka sii fariisuu dhahay.
Waayahay, jawaabta sugeynaa.
Hambalyo, uuraa leedahay.
Uur aa?
Tigtoor arrin farxad laha ii sheegtay.
Arrintan farxadda leh hooyo waa inaa la wadaagaa.
Xaaji, wiilkayga isoo wacayo.
Xaajiga ka qabo.
Halow hooyo, xaaskayga uur ay.
Xaaskaaga ma aqaan, naagtaas ma dhashada anaga doorta, Ilaahay ilmo ma siiye.
Hooyo, hooyo.
Xabiibi, maxaa kugu dhacay?
Xabiibtii, ani geerishkaasii aadaa, adiga iska taxadir, wax culeysna ha qaadin.
Okay xabiibi.
Wiilkay gurigan siduu ku soo laaban lahaa naagtiis waa inaan dilaa. Xasan Shaafici.
Hee marwo.
Anigu waxaan u baahanahay wiilkayga inuu gurigan ku soo laabto. Naagtiisoo la dilina gurigan kuma soo laabanayo. Naagtiisa ma dhashada ah waa inaa usoo dhammaysan isla hadda.
Amarkaagaa jiro.
Alla, xaajigayga qadidiisa wuu ka tag, waa inaan ka dabageeyaa.
Mar haddii adduunyada miisaan la saaran.
Waraa qofta waa taas. Iyadoo waa gaariga ka istaajinin ku dhufo.
Naagta ma dhashada ama soo disheen?
Oo dhammeena laakiinse uurey leed.
Uur ah.
Gabadha wiilkaygu uu qabo uurna miyay lahayd miyaana disheen?
Aabe hooyaa uga martay inaan soo dilo.
Wax fiican ma sameynin. Wiilkayga markuu ku soo wacay waqti wax uu kuu sheegay adaa siinin. Ee gabadha hadda intee la geeyey?
Annaga gaari waa ku dhufannay, laakiin waxaa laga yaabaa isbitaalka Daryeel in la geeye.
Waxaa rajaynayaa gabadhayda inuu Ilaahay ii badbaadiyo.
Gabadhaas dulmiyaa ka gala, Ilaahow badbaadi.
Muhashada dareenkee caashaqo mutays.
Digtoore, bukaan asig degdeg kugu joogo, waxaa rabaa inaad qaabisho.
Jaceylow, xaaskaada shalay gashay isbitaalka Daryeele taalaa.
Yaah, shil ah.
Digtoore, gabadheeda xaaladeeda ka waran?
Gabadha haddaa la keena, xaaladeedana waan ogaanaynaa. Inta sii fadhiista.
Muhashada dareenkee caashaqo mutaysta.
Aabbo, xaaskayga intee la geeyey?
Qolka qalliinka ku jirtaa, digtoorka jawaab ka sugaynaa.
Mar haddii adduunyada.
Digtoore, gabadheeda ka waran?
Digtoore, xaaskayga seete?
Digtoore, gabadheeda xaaladeeda ka waran?
Digtoore, xaaskayga seete?
Gabadha shil xunay gashay, iyadii ilmaheedana khataray ku sugan yihiin. Haddana waa soo booqan kartaan, ducadana ugu soo kaalmeeya.
May ikhro, nolosha ay u cidleenin. Ani adi waa ogsanta waqti badanna isla soo marne. May ikhro, saan ma iga tag kartid, biliis kac.
Mar haddii adduunyada.
May ikhro, nolosha ay u cidleenin.
Bukaanka buuq looma ogolo.
Muhashada dareenkee caashaqo mutaysta.
Kalkaaliso, xaaskayga way neefsanaysaa.
Bannaanka u bax, digtoorkaa loo wacaa. Digtoore.
Mar haddii adduun.
Ilaahow xaaskayga ii badbaadi.
Digtoore, familkayga igu wac.
Gabadhiina idiin yeerayso.
Gabadhayda, qalad walbo aan kaa galnay iska kay cafi.
Anaa sodax xun noqday, shilkaana anaa kuu geysta, gabadheeda iska kaa caafi.
Hooyo, qof dhiman raba iyo qof dhalan raba intaba bilaadanka ma celin karaan. Idinka waalidkayga camal aad tihiin, ninkayga igu waca. Xaaladan inaan ka kacayo uma malaynayo.
Maya, saasaa dhihin.
Anoo xaaskaaga ee waxaa rabaa inaad iska kay fasaxdo.
Ikhro, ikhro, ku baryaa, kac, nolosha ay u cidleenin. Ikhro, kac.